Gudoomiyihii hore sariflayaasha Somaliland Maxamed Abiib Waaraad oo maanta kula hadlayay Bulsha TV gudaha magaalada Boorama ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana sidoo kale taliyaha ciidamada booliska, wuxuuna yidhi:
Waa lay xidhay. Star baan ka ayaan gaari yaro Star la yidhaahbaan ayaan fuulay. Waan yara hadlay, telefoon baan ku hadlay. Deg baa la yidhi, degi maayo. Waa lay xidhay. Askartii baan ku yidhi, sharci laguma le xadhigi, maxaan sameeyey? Askartii waxay yidhahaan, waxaad shirkaddii ayaad rabashtay. Dee shirkaddii macmiilkaygii maanay wax may qabaan haayo, inan baa wax qabta. Inantii wax qabtay waxay tidhi, Laascaanood baan tegayayo, ma sugi karaya kiiska. Waxay ahayd in la baadho deg deg amba la yidhaa joog. Igsi dhan baa dhacay. Inantii gaadhiga bay raacday, Starna way tagtay. Waa la xidhay. Askartii baan ku yidhi, maxaa dhacay? Waa in muwaadin baanay, sargaala baanay, siyaasi baanay, ganacsadaanay, mustawaqayaashaydii waka waa Etoobiya, kaasi waa Somaliland, waxaana sitaa mafoojiri. War waxaan ku leedahay nin la garanayaanahay, ciyaalkan dee yarare mobilka la cararaya igu dhexelile, wax ii sheega. Waxaa uma dhadhacsana. Ceeb baa dhacday. Madaxweynaha inuu taallaa iyo taliyaha biliiska.
Gudoomiye Waaraad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, islamarkaana waxa uu ugu baaqay la wada ilaaliyo jiritaanka qarannimada Somaliland.
Awdal waxaa ku soo kordhay amba Boorama amnigeegiibaa khalkhal gelinaya. Waxaa laga yimid hablo yaryaroo salka dhulka dhig qaado oo TikToka oo fara badanba bas soo raacay iyo inamo waxay ka yimaadeen Garowe. Calankii Soomaaliya laysku sawiray dhan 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 dhan. Reer Booramana calaan bay ku leeyihiin, way daawadeen. Inay gartaan weeyaan oo iska qabtaan wixii xun. Hadday laakiin TikTokta iyo Sharma Boy raacaan oo calanka Farmaajo ciyaaraan, Farmaajo ma yaqaan.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.